Munaasabadani ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayay 4 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasay isbitaalka weyn ee Gurmad General Hospital, islamarkaana loogu mahadnaqayay dhakhaatiirta isbitaalka howshii adkeyd ay usoo dhabar adeegeen muddadaasi 4ta sana, sidoo kalena fulinaya kiisas badan oo ay xilligaasi la kulmeen. Isbitaalka Gurmad waxa uu noqday mid daboolo baahiyo badan oo dhanka caafimaadka oo ka jiray degmada Buuloburte. Nasiib wanaag, haatan waxaa looga baaqsaday in bukaanada loo qaado iyo hooyooyinka xilliga ay foosha ku adkaata magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyn. Ugu horeyn, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha xafladani ayaa mahadcelin iyo bogaadin u diray dhammaan bahda isbitaalka Gurmad General Hospital.
Sanad guuradii afraad ee isbitaalka Gurmad uu ka shaqaynayo degmada Buulo Burte, run ahaantiina baahiyo badan soo daboolay, welina diyaar u ah inuu sii shaqeeyo, dhanka caafimaadkana horumar weyn ka gaarsiiyo ama uu ka haqabtiro bulshada ku nool degmada Buulo Burte. Waa wax weyn, waa wax mudan in lagu daydo, waa wax mudan in mar weliba xuskan oo kale ama munaasabadan oo kale loo dhigo.
Aniga runtii dad badan oo beesha ah oo waxaan ogahay laga keenay tuulooyin, laga keenay u dhow Jalalaqsi agteeda laga soo qaaday oo la keenay oo u keenay doctoorka oo yar oo ina Rashiid Cali Macow loo keenay Sakariya. Gacantiisa Ilaahay khayr ha saaro, liilaafna Allah ha saaro. Waa ku fiyoobaada ninkii, waa ku daawoobay.
Dadaalkaas juhdi siyaadaha la geliyey ummadda qeybaheeda kala duwan, dhakhaatiirta si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa. Waxay ka soo mareen iyo dhabar adeega ay ka soo mareen si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa.
Qof wax dura ma ogiye, qof hadda wax qalliin samay kara, operation aan jirin. Waa isbitaalkii laga hirgeliyey degmada Buuloburte, waa isbitaalkii degmada ugu horreeyey. Waxaa tiimkaas mahadii ha gaarto uu dhabar adeegay oo inay degmada Buuloburte isbitaal lahaatana ku talagalay Doctor Cabdirashiid iyo Doctor Dhagaweyne, oo runtii sameeyey meel munaasib ah. Waxaan aan hilmaami karin oo qalbigeenna ku yaallo oo aan la xaqiraynin Doctor Liibaan iyo tiimkii la socday, oo runtii maalintii ugu horraysay ee aan furaynay isbitaalka Gurmad General ahaay dadkii suuro geliyey, ayagoo aqoon-yahano ah, magaaladan xaalkeedana aan wada ognahay, u dhabar adeygay ayagoo u dhashay gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Buuloburte, inay garab fadhiistaan oo in lagu dhibaateeya xataa ay u diyaar garoobeen, oo ay ka fuliyeen qalliimo loogu baabi'i lahay dardarro iyo dhibaato jidadkana ku dhimo jiray in lala soo murugsado degmada Buuloburte. Waxaa kale oo hadda aan u hambalyaynayaa mar koobaad iyo mar labaad Sakariye Cabdirashiid, oo asagana hadda nooga sheegay runtii annagana aan aqoon u lahayn, uu ka bilaabay dugsigiisii hoose degmada Buuloburte ilaa jaamacadna wax soo bartay, dibadeedna u soo noqday degmada Buuloburte inuu baahideedii qayb ka mid ah haqabtira.
Madaxa caafimaadka ee degmada Buuloburte, Doctor Sakariya Cabdirashiid Cali iyo Doctor Liibaan Cali oo ah dhakhaatiirta isbitaalka, ayaa ka waramay dhankooda howsha adag ay u hayaan bulshada degmada Buuloburte.
Aniga waxaan ahay ninkii ku dhashay degmadan Buuloburte, waana degmadan wax kusoo bartay, ayadaan dib ugu soo laabtay. Isbitaalka waxaan ka shaqo bilaabay 2019-kii. Waxyaabaha igu kalifay inaan degmadii dib ugu soo laabto, dadkii kale oo aniga gayaankayga ama ardayda iskula qalin jibinay dhammaantood Xamar ay wada joogaan, ayagoo isku professional aan ahnay, diidan inay qof walba degmadiisa dib ugu laabto. Taas laajigeed aniga waxaan doorbiday inaan degmadii usoo laabto oo dadkayga wax u qabto, cilmigii iyo waxaan soo bartay inaan ugu faa'iideeyo dadkayga.
Anaga waxa aan ka damaqanay waxay ahayd hooyo uur leh oo dhiigbaxayso ama qalalayso, ama wiil shil soo galay oo dhiigbaxaayo, ama wiil dhallinyaraha oo toorey caloosha ka soo gashay in loo qaado Xamar ama Beledweyne ama Jowhar. Ee adkeed in tiimkaas qaadaya ama meeshaas la geenaya in ay ku adkeed qofku inuu nolol ku gaaro. Runtii markii laga hadlo, waxyaabaha anaga aan ku guuleysana waxaa ka mid ahay.
In marka anaga isbitaalkan furnay aysan jirin wax referral system ah ha oo emergency ah, kadibna inta referral la siiyey dhex ku dhintay aad bay u yaraayeen inta aan ka xasuusto. Waxqabadka Gurmad, waxyaabaha anaga aan ku guulaysan waxay ahayd waxaa la don't harm. Caafimaadku wuxuu leeyahay qofka haddii aadan wax u qaban karin, adiga dhaawac ha gaarsiinin, oo micnaheedu ah qofkii haddii aadan wax u qaban karin oo bogsoonaynin in aanan adiga aad dhibaato usii gaarsiinin. Waxyaabaha saas u leeyahay waxaa ka mid ah, anaga waxyaabaha aan xoogga saarna waxay ka mid ahayd mortality rate, waxa loo bukaan la qala inuu dhinto, because waxa dadka niyijibinayo waa in waxa community-ga iyo dhammaan elderska waa isbitaal Gurmad bukaan la qalay oo la dhintay inta ah waa yartaa. Ilaa hadda waxaa xasuustaa laba bukaan oo critical ahay.
Ugu dambeyn, duqa degmada Buuloburte Maxamed Sheekh Sharaawe oo kasoo qaybgalay munaasabadani ayaa bogaadiyey isbitaalka Gurmad iyo howsha uu u hayo degmada Buuloburte.
4-tii sano ee isbitaalka Gurmad oo degmada Buuloburte ka shaqaynayay, waxaa mahad ballaaran iskale oo kale dhakhaatiirtii iyo dhammaan bulshada reer Buuloburte oo ka qayb qaatay suuragalnimada barnaamijka isbitaalkan degmada Buuloburte, oo ay u qabtay baahi weyn in loo furo degmada Buuloburte muddo 4 sano ka hora. Runtii isbitaalkan waxaan ku ammaanaynaa waxyaabihii badnaay ee uu degmada Buuloburte ka qabtay muddadaas 4-ta sano ah.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim Buulay, TV, Buuloburte.